Waxaan arkayay islaanta cadara ee Isaaqa dhalinyaro Facebooka kusoo qoraysa hal la cafiyo, hal sii daayo. Horta fikirka waan la qabaa. Sababtaan ula qabana ma aha inaan Isaaq iyo Idoor Dabacyuun aan naxariis u hayo.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhiciisaba kusoo aragteenba. Wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Maxyare. Waxa uu ka mid yahay wiilasha ama dhalinyarada markaasi ku nool deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wiilkaas wada ognahay, social media ayuu caanka ahaa, waxyaabaha kusoo caanbaxay intiida badan waa wada ogtihiin. Waxaa jira marsii horeysay in aada loogu dheganaa social mediaha, dad badan ay aada u dhalinayeen ficil markaasi uu sameeyey. Laakiin akhiiran wiilkan waxaa xilligan wajahaya xaalad aad iyo aad u daran oo xanuun badan. Waxaan u rajeynaynaa in ilaa caafimaad taama uu siiyo. Maax markii horeba waxa uu ka xanuunsanaa wadnaha, sida markaas ay sheegayeen dadka ehelkiisa iyo markaas dadka caanka baraha bulshada, in wadnuhu uu duleelo, marmar xaaladiisu ay soo dhici jirtay, mar uu roonaan jiray. Laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in xaaladiisu caafimaad ay aad u adag tahay. Maaxyare, I think dadku mar walba waxyaabo kala duwan ayay qofku ku bartaan. Ninkan xilligii waxa uu si toosa usoo baxay dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Dabcan dagaalkaasi waxaa dagaal dee cid walba markaas ay ka hadli jirtay social media marka la yimaado. Laakiin wiilkan maadaama uu wiil aad iyo aad u da'yar uu yahay, haddana uu wajahaya xaalad xanuun badan, ma aha dadku inay tubaraac ay ku sameeyaan oo ay ku digadaan xanuunka iyo caafimaadka. Ilahi subxaana watacaala ayaa mar walba haya. Maxyare marka hadda xaaladiisa caafimaad waxaa la leeyahay aad bay halis u tahay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa loo dabcan loogu diray fariin ah inay usoo duceeyaan in caafimaad uu Ilaah ugu bedelo xanuunka uu la jiifo. Muuqaalada qaarkood aad soo aragteen, kuwa hadda idin muuqda waa ujeedaan isagoo isbitaal ku jira, naqaska oxygen uu qaadanayo ay ag yaalaan haamihii oxygenka. Marka waad dareemi kartaan qofka xaaladda xanuunka ah markuu ku sugan yahay, dee ma aha in lagu jeesjeeso ama lagu farxo. Adiga maanta caafimaadka qaba, beri waxaad xanuunsan kartaa. Kan beri xanuunsan, maanta xanuunsan, beri Ilaah subxaana watacaala caafimaad waa uu siin karaa. Marka waxaa leenahay Maax, de qof walba gafuu ka dhacaa. Markii dee media la joogo, ninka ragga ah dagaal wuu geli karaa, rag wuu iska dhicin karaa, laakiin mar kasta caafimaadka waa muhiim. Sidoo kale waxaa leeyahay hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa hoygiisa ku booqday, kasoo kaxeeyey guriguu ku xanuunsanayay, geeyey isbitaalada waaweyn magaalada Laascaanood si halkaasi ugu helo baxnaan caafimaad. Waxyaabaha aadka aadka cajiibka waxaa waaye dad ayaa waxay soo dhigayeen muuqaalo ay soo dul saarayeen ayadda Qur-aanka ah ee kulla nafsu daa'iqatulmowt. Waa sax, qof kasta waqtigiisa ayuu dhimanaa, qof waqtigiisa waqti loogu daraya ma jiro. Laakiin geerida beenta ah, in qof nool la yirahdo wuu dhintay, qalqal lagu abuuro bulshada, sidaasi sax maaha. Waa ayaan darro muddooyinkii u dambeysay social media kusoo korortay. Wiilkan keliya maaha, saacadii u dambeysay oo kale waxyaabaha lasoo dhigay waxaa kamid ah gabar kaleeto oo Bureeqo lagu magacaabo, oo iyadana TikTok caanka ah, oo kamid ah gabdhaha baahiyaha gaarka qaba, in iyadana maalin sheegtay maray muuqaal ama live soo gashay in qoyskeedu ay sun siiyeen, xaaladeedu ay halis tahay, hadday dhimato la dilay. Marka waxyaabo badan ayaa markaasi jiray. Markii arrintaas ay dhacday, gabadhu isla markii waxaa lasoo dhigay muuqaal ayadoo isbitaal jiifto, ayadii Qur-aanka lasoo dul saaray, way dhimataa la yiri, udah loo soo ducay. Baaba Soomaalidu waxaa jira dad aad iyo aad u xun, qaarkood social mediaha waxyaabo xunxun views ku raadiya. Ogow dee dadka aad ka nixinayso, aad bulshada aad beenta usoo gudbinayso, ma aha wax adiga ku wanaagsan. I think inay adiga saameyn nafsiyan kugu yeelan karto. Dee waxaad ka nixinaysaa dad caafimaad qabay oo qaarkood xanuun inuu kusoo boodo laga yaabo, dad sokor qabo sokorta ku kici karto, dad dhiig kar qaba markay arkaan waxyaabaha halista ah aad adigu markaasi soo bandhigaysid oo aad qofkan sawirkiisa isticmaalaysid, magaciisa aad isticmaalaysid, oo aad leedahay qofkan wuu geeriyooday. Geeridu marnaba cid ay cafinaysa maleh, wax la wada ogyahay waayo. Adiga hadda beenta soo qoraaya aad tirid qofkani qofkan wuu dhintay, waa qofkii dhowr qof oo saacadii u dambeysay social media haystaa jira oo geeri been ah loo saadiyey. Wiilkan ayaa kamid ah Maxyare. Waxaa sidoo kale kamid ah gabadhan Bureeqa Bulshaawi lagu magacaabo, kamid dadka baahiyaha gaarka qaba. Ilaa dhowr qof maantadan, ilaa saddex qof, afar qof arkaya social media la leeyahay wuu geeriyooday, wuu dhintay, waa sida, waa kan aayadda Qur'aan lasoo dul saarayo. Aayaddaas Qur-aanka ah Ilaahi subxaana watacaala waxba usoo dejiya, adigana been ayaa ka sheegaysaa. Qof Ilaahi subxaana watacaala naftiisa uu baaqi yeelay ayaad rabtaa wuu dhintay inaad tiraahdo, adigoo been sheegaya, si aad u hesho views ama dhaqaale, waxay doonaan ba ahaadaane.
Marka saaxiibada qiimaha badan oo aan usoo duceyn cid kasta oo maanta xanuunsan oo muslim ah, wixii qofka geeriyooday wuuba geeriyooday, Ilaah u naxariistaa leenahay. Qofka nool waxa keliya maanta uu nooga baahan yahay waa duco, in Ilaah caafimaad sare casiiyo. Waxaa ka mid ah wiilkan haddaad soo aragteen, Maxyare. Maaxu, Allah ku caafiyo, dembi dhaafin Allah kaaga dhigo, wiil waa yar tahay. Soomaalidu dadka waxaa arkaya commentiyo badan, dadaa waxay dhahayeen muu dhinto, hadda ha dhinto. Keliya dadkaas waxay aada uga xumaayeen qadiyadii waagii Somaliland iyo SSC Khaatumo socoto. War waxaas waa wax siyaasad iyo dad ay u dhexeeyeen, ma aha qof muslim ah walaalka ah dunidan rajo kasii leh inaad geeri u saadiso, wax macnaa ma sameynayso. Adiga maanta ma jeclaan lahay qof qoyskaada ama ehelkaaga in la dhaho dhimo, sidaa noqo, kan noqo, adigaba way ku dhibi lahayd. Marka sida adiga wax walba ku dhibayaan, qof kasta way u dhibaysaa. Marka saaxiib yaal, waxaa filaa inaa hadalkeedu ku badiyey. Sidee u aragtaan saacadii u dambeeyey geerida been abuurka ee baraha bulshada qabsaday ee dadka Soomaaliyeed ee aad iyo aadka looga nixinayo, oo uu kamid yahay wiilkan Maxyare iyo gabadhan Bureeq Bulshaawi lagu magacaabo, oo iyaguna social mediaha labadaba caan ka ahaa? Bureeqo ayadana waa dadka baahiyaha gaarka qaba, qof kasta oo yaqaana, intii taqaana way aragtay. Wiilkan Maax isagana dee wiilkii hadda ka hor u dhihi jiray nafarkan waa nafar saan ah, kabaha ayuu i caseynaya, wiilkii aad baraha bulshada u qabsan jiray, Soomaalidu aad u dhaliili jirtay. Maantan wiilka waa kasa xaaladaas ayuu ku jiraa. Markasta duca ayuu u baahan yahay, caafimaadkii cudurkan Ilaahi subxaana watacaala ayaa mar walba bixiya. De wax maanta qofka gacantiisa uu ku samaysan karo oo uu dhihi karo anaa iscaafimaadinaya ama anaa cudur isku ridaaya maaha. Ilaahi subxaana watacaala mar walba qaatuma hagaagsan dhammaanteen hanugu wada dil ayaan leenahay. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada, bal wixii adiga ay kula tahay markaad muuqaalkan daawato, fikirkaaga bal noogu reeb qaybta faallada. Bilis waxaan kaa codsan lahaa inaad channelka subscribe soo dhahdo haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogtana waxaan ku leenahay guuleyso oo muuqaalkan like noo saar si uu gaaro dad badan, isla mar ahaantana loogu duceeyo walaalahan Soomaaliyeed aadka u xanuunsanaya, iyo sidoo kale gabar kale oo idana Rawdo la dhaho, Rawdo Beerdoon, oo deegaanada Puntland ka timid, ICU da isbitaalka Kalkaal ku jirtay magaalada Muqdisho, iyaduna muuqaalkii ka horreeyay kan aynu kaga soo hadalnay xaaladeeda caafimaad aad looga deerinayay. Waxaan iyadan u rajaynaynaa inuu Ilaahi subxana watacaala caafimaad taama siiyo. Bal muuqaalkan aynu isla daawanayna.
Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Waxaan arkayay islaanta cadara ee Isaaqa dhalinyaro Facebooka kusoo qoraysa hal la cafiyo, hal sii daayo. Horta fikirka waan la qabaa. Sababtaan ula qabana ma aha inaan Isaaq iyo Idoordabacayuun aan naxariis u hayo oo aan beerjileec u muujinayo. Waxay iga tahay waa qof dumara, gobonimada laga raaco, laiska sii daayo, maadaama ay muxuu ahaa ay khalad tahay in dhayo lagu cafiyo qof 9kii bilood ee deegaanka la duqaynayay, raggii duqaynayay beriiska u karinaysay. Laakiin waa qof dumar ah oo ciyaalkeedii shaydaan ka soo diray. Marka gobonimada aan ka raacno, maadaama ay inoo xiran yihiin 400 oo nin oo Idoordabacayuuna, kumanaan Idoordabacayuunana ay godka hoostooda ay muxuu ahaa meydadkooda meelaha ku qurmeen, qaybna la aaso, muxuu ahaa ay godka hoostooda ku jiraan. Marka qof dumar oo aan muxuu haysashadeeda waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. Marka aan iska sii dayno, waxna ay nooma tarayso inaan haysano ay jeelka ay noogu dhex jirto. Inaan sii daynana xabka inooga fudud. Laakiin maadaama aan haysano raggii deegaankeena duqaynayay, intii kalena ay godka ka hoos marayn, qofta dumara aan iska cafino, gobonimadana aan ka raacno. Idoordabacyuuna xabad dambe hadday qush ka soo siiyaan oo dumar dambe laga qabto, waxaan ragga Harti farayaa in wixii dumara ee dambe la qabto aan nolol lagu sii dayno, intii sidii macaaneed laga yeelo, kadibna la berbereeyo.